Khatartii ugu ballaadhnayd oo kusoo wajahaan Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay iyo kooxaha afka duuban ee argagixisada ah oo duulaan wada jir ah kusoo qaadaya Somaliland. Warqadan daawade ila arag, waa safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Waxaanu markii ugu horreysay baahiyey in dowladda Soomaaliya haddii ay Somaliland ka go'do ay gobolladaasi ka abuuri doonaan khalkhal iyo sidoo kale amniga oo ay kaga hortagaan danaha Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika. Halkani, saaxiib, waa Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii koowaad, fadlan subscribe-ta, like-ta, share-ta ku kasbee muuqaalku si uu u darko waa dad badan oo qalbi wanaagsan sida adigoo kale uu gaadho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si la yaab leh uga falcelisay hadalkii Ted Cruz oo ah la taliye sare oo ka tirsan aqalka sare ee dalka Maraykanka iyo weliba sidoo kale xildhibaan laga soo doortay gobolka Texas, kaasi oo haatan si rasmi ah madaxweynaha dalka Maraykanka uga codsaday in uu qadiyadda Somaliland meel mariyo oo uu Somaliland u aqoonsado dal muhiim ah oo istaraatiiji ah oo siyaasadda Maraykanka xaliif siyaasadeed la noqon kara. Haddaba safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay qorshaha dhabta ah ee ay kaga hortegi doonaan ictiraafka Somaliland iyo sidoo kale duulaan ballaadhan oo kooxaha argagixisada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo ay ku soo qaadayaan Somaliland. Sida uu warqadu soo saaray oo ku xusay, waxa uu sheegay haddii dowladda Maraykanku ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan in guud ahaanba khalkhal iyo sidoo kale dagaallo dhanka diimaha ay ka bilowmi karaan Somaliland, kooxaha argagixisaduna ay u arki karaan fursad weyn oo ay mar kale isku ballaadhiyaan, taasi oo keeni karta in gebi ahaanba gobolka uu holco, ayaa uu sheegay safiirka Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland ayaa si la yaab looga jawaabtay islamarkaasina daaha ka qaaday xidhiidhka qarsooneyn ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha afka duuban oo gebi ahaantoodba isku mulmay, dadka Soomaaliduna ay intooda badan ka warqabaan. Sidoo kale wadamada caalamku ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyaan in ay isku milmeen kooxaha argixisada iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee ka jira magaalada caasimada ah ee Soomaaliya, Muqdisho. Haddaba shacabka Somaliland ayaa si rasmi ah ugu baraarugay khatarta iyo sidoo kale duulaanka saxda ah ee ay Villa Soomaaliya soo dumayso, iyadoo isticmaalaysa kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya ee argagixisada, kuwaasi oo si rasmi ah iyagu ilaa iyo hadda aan uga hadlin arrintaas. Ahaatee dowladda Soomaaliya iyo kooxahaasi maadaama xidhiir toosa ka dhexeeyo oo ay dabcan sirdoonada kala duwan ee reer galbeedku soo bandhigaan, waa suurtagalaya ay leeyihiin inay si gaara u adeegsadaan kooxahaasi arrimaha Somaliland, islamarkaasina ay magaalooyinka Hargeysa iyo Somaliland ee waaweyn ee Burco iyo Boorama iyo Hargeysa iyo Wajaale ay ka fuliyaan qaraxyo dhanka amniga, kuwaasi oo soo koobi karaa in guud ahaanba ay Somaliland fursadaas saasi ku seegto. Hadalka safiirka ayaa si weyn dadka Soomaalidu uga falceliyeen, iyagoo si gaara u sheegay in uu jiro xidhiidh aan qarsoonayn oo haatan bannaanka yimi kadib markii uu safiirku ku calaacalay in goboladaasi ay noqon doonaan kuwa ay argixisadu ka howlgasho, islamarkaasina Somaliland gebi ahaanteedba ay haatan si rasmi ah kooxahaasi ugu quraaban doonaan, maadaama Maraykanku ictiraafayo. Haddii Maraykanku ictiraafana ay Hargeysa iyo Burco noqon doonaan goobo si rasmi ah ay kooxahaasi uga howlgalaan. Guud ahaanba siyaasiyiin kala duwan iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan ayaa si layaab looga falceliyey, waxaana ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn ula anfariray jawaabta dowladda federaalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Gavin Williams oo hore usoo noqday wasiirkii gaashaandhigga ee boqortooyada Ingiriiska, haddana xildhibaan ah Ingiriis ah, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya asalkeeda horeba ay ku dhex milantay kooxahaasi, islamarkaasina aanay jirin sabab beesha caalamku ay deeqo kala duwan xilligan u siiso dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho, taasina ay keeni karto in la lumiyo fursado kale oo cajiib ah oo Somaliland wax lagula qabsan karo. Wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa dhankiisa ka jawaabay hadalka warqadda ku qoran ee safiirka Soomaaliya Maraykanka u fadhiya uu soo qoray, isagoo sheegay inaanu haba yaraate aanu jirin wax dadka Soomaalida iyo sidoo kale dadyoga kale caalamka ay ka ogaan karaan oo dheeraad ah xidhiidhka rasmiga ah ee ka dhexeeya kooxaha Soomaalida ah ee argixisada ah ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu Muqdisho yahay, maadaama ay haatan dalbanayaan in ay kooxahaas ka gacan siiyaan carqaladaynta ictiraafka Somaliland oo haatan u muuqda mid miiska saaran.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Senator Ted Cruz ayaa madaxweynaha dalkan Maraykanka ka dalbaday in Somaliland uu aqoonsado kadib markii warqadan uu u diray. Haddaba warqadan gadaashayda idinkaga muuqata waa warqadii Ted Cruz uu u diray madaxweynaha dalkan Maraykanka, ninkan oo laga soo doorto gobolka Texas, islamarkaana ah nin Republican ah, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha Afrika u qaabilsan Senate-ka dalkan Maraykanka, ayaa warqadan u diray madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana uu weydiisanayaa in Jamhuuriyadda Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, sida qoraalkan aad ka aragtaan.
Haddaba ninkan wuu sababeeyey sababta ay tahay in Somaliland loo aqoonsado. Kow, waxa uu yidhi Somaliland waxa ay noqotay saaxiib muhiim u ah Maraykanka, weliba dhanka ammaanka iyo diblomaasiyadda, ayuu hadalkiisa ama qoraalkiisa ku yidhi. Wuxuu kaluu sheegay in Somaliland ay ka caawisay horumarinta danaha amniga qaranka ee Geeska Afrika. Hadalkiisa isagoo sii wata, waxa uu sheegay in Somaliland ay ku taallo meel muhiim ah. Haddaba muuqaalkan qabo, asxaabtaadii la wadaag, sidoo kalena like tahay ilaabin. Haddii aad igu cusub tahayna follow soo dheh. Waxaan doonayaa muuqaalkan in 100,000 oo like ah la saaro. Waa mahadsantihiin. Waxa uu yidhi Somaliland waxa ay u dhowdahay mid ka mid ah marinada badda ugu mashquulka badan ee adduunka. Dhanka ciidanka badda Somaliland ayuu ka hadlay Ted Cruz. Waxa uu sheegay in Somaliland ay haysato ciidan hubaysan oo tayo leh. Wuxuu ula jeedaa ciidamada badda ee Somaliland. Dhanka la dagaalanka argagixisada ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay in Somaliland ay gacan weyn ka geysatay la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedda. Ted Cruz oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in Taiwan ay xafiis ka furatay Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. Waxaana uu sidoo kale sheegay in Somaliland ay xoojinayso xiriirka Israa'iil kala dhexeeyo, islamarkaana ay taageersan tahay heshiiskii Abraham. Isagoo intaas oo dhan daliishanaya iyo weliba qodobadan kale oo aan weli idin akhrin oo idinka aad akhrisan doontaan halkan idinkaga muuqda, ayaa Senator Ted Cruz waxa uu madaxweynaha dalkan Maraykanka weydiisanayaa in Somaliland la aqoonsado, islamarkaana isaga iyo maamulkiisa ay aqoonsadaan. Wixii soo kordha Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaan. Waxaan kaa rajaynayaa in muuqaalkan 100,000 aad gaadhsiisaan like-tiisa, sidoo kalena share-tiisa meel dheer aad gaadhsiisaan oo dadkao dhan aad la wadaagtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada Shaaciye One Show. Mahadsanid. Waa hagaag, saaxiibayaal. Senator Ted Cruz ayaa madaxweynaha dalkan Maraykanka ka dalbaday in Somaliland uu aqoonsado kadib markii warqadan uu u diray. Haddaba warqadan gadaashayda idinkaga muuqata waa warqadii Ted Cruz uu u diray madaxweynaha dalkan Maraykanka. Ninkan oo laga soo doorto gobolka Texas, islamarkaana ah nin Republican ah, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha Afrika u qaabilsan Senate-ka dalkan Maraykanka, ayaa warqadan u diray madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaana uu weydiisanayaa in Jamhuuriyadda Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, sida qoraalkan aad ka aragtaan. Haddaba ninkan wuu sababeeyey sababta ay tahay in Somaliland loo aqoonsado. Kow, waxa uu yidhi Somaliland waxa ay noqotay saaxiib muhiim u ah Maraykanka, weliba dhanka ammaanka iyo diblomaasiyadda, ayuu hadal.